Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo sharaf leh, maxaa yeelay waa maalintii la furahayey ciidanka badda Soomaaliyeed oo loo furahayey in ay, maxaa la yidhaahdaa, ilaashadaan baddooda dheer ee gaaraysa 3300 inta ka badan oo kilomitir. Ciidanka ugu horreeyey ama meesha muxuu xarunta ugu horreysay oo loo furahayo oo ay ka qayb qaadanayaan Midowga Yurub ama EUCAP qolada la yidhaahdo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo beesha caalamkaba. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay leedahay bad aad iyo aad u dheer oo gaaraysa 3300 oo kilomitir. Waa markaan ugu baahi badnayn weeye oo la rabay in laga difaaco waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin burcadbadeed, ay ka mid yihiin argagixiso. Maalintii aan ugu baahi badnayn baa xafiiskan la furay oo maanta loo furhayaa. Arrintaas aad iyo aad ayay noo tahay arrin aad iyo aad farxad noogu leh haddaan nahay wasaaradda amniga, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliyeed qaybta booliska. Waxaan rabaa, waxaan filayaa ninka la yidhaahdo wakiilka EUCAP Stotis, wax badan baan muxuu ahaa arrintan kala sheekaysanay sidii loo dardargelin lahaa ciidanka badda. Meelo badanna waa noo marhayaan. Waxaan ku faraxsanahay taliya ku-xigeenkii ciidankan inuu joogo, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeedna arrintan uu aad uga warqabo. Waxaan filayaa marka xilliga ay ku soo beegantay, waxaan dhihi karnaa waa xilli loo baahnaa inay ku soo beeganto furitaankeedii iyo waqtigeedii. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda dekedda dekedaha oo na martigelisay, nana siisay meesha aan muxuu aha ciidankanaga laanta ilaalinta xeebaha naga siisay meel fiican oo ciidankanaga ay noo degaan. Saas si la eg waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo mar walba isku xixiro shaqooyinka iyo si loo kala leeyahay, iskuna soo dhoweeyo sidii loo wada shaqayn lahaana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa beesha caalamka, especially safiirada nala joogo iyo ciidamada nala jooga gacanta ku hayo ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga iyo Italy iyo dowladaha kale ee ka soo qayb galay ee inta danaynaysa inay garab naga siiyaanna aad baan ugu mahad celinayaa.